Shirweynaha afraad ee haweenka baarlamaanka labada heer ee dowladda Soomaaliya oo maanta lasoo gunaanaday ayaa laga soo saaray war murtiyeed, sida ay warbaahinta u akhrisay Senator Sarada Maxamed Jeyte oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka dalka.
Waxaan aada uga walaacsannahay isdhimidda tirada haweenka soo gelaya baarlamaanka iyo hay-adaha fulinta. Sidaa darteed waxaan ugu baaqaynaa dhammaan madaxda Soomaaliyeed, heer federaal iyo heer dowlad goboleedba, inay ilaaliyaan ugu yaraan 30% in haweenka Soomaaliyeed ay ka qayb galaan dowladnimada heerarkeeda kala duwan, sida uu sheegayo dastuurka ku-meel gaarka ah qodobkiisa saddexaad faqraddiisa shanaad, iyadoo la qaadayo tallaabooyin lagu hubinayo in qoondadaas la gaaray, sida in lagu daro dastuurka federaalka ah iyo in la curiyo hindiso sharciyeed khasbaya ka qaybgalka haweenku uusan marnaba uga dhicin hoos 30%. Labo, waxaan ugu baaqaynaa in qoondada haweenka 30% ugu yaraan lagu dabaqo dhammaan sharci dejinta heer qaran iyo heer dowlad goboleed oo ay ku jiraan doorashooyinka soo socda ee dalka ka dhex doona iyo jagooyinka la magacaabo hay'adaha dowladda iyo sidoo kale hay'adaha gaarka loo leeyahayba. Waa in qorshe howleedka madasha qaran, madasha wadatashiga qaran, mar walba ay ku jiraan arrimaha ay haweenku ka qabaan cabashooyinka, maadaama madashaas aysan haweenku xubin ka ahayn. Waxaan ugu baaqaynaa xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda dan qaran inay goobjoog ka noqdaan shirarka soo socda wakiilada haweenka ee ka kala socda labada gole ee baarlamaanka, xukuumadda, bulshada rayidka, hay-adaha madaxa bannaan iyo haddii ay suuragal tahay dowlad goboleedyada inay xubno soo dirsan karaan. Waxaan xukuumadda iyo baarlamaanka ku boorinaynaa in miisaaniyadda qaranka inay ka turjunto xuquuqda haweenka oo ay noqoto gender responsive budgeting, si wax looga qabto baahiyaha haweenka nooc kasta oo ay tahay. Waxaan ugu baaqaynaa lamber 6, waxaan ugu baaqaynaa beesha caalamka inay taageeraan go'aamada ka soo baxay madashan, ayna ka qayb qaataan dhiirigelinta in la gaaro ka qaybgal siyaasadeed oo wax ku ool ah.
Haweenka baarlamaanka federaalka, kuwa dowlad goboleedyada, ururada u dhaqdhaqaaqa haweenka, mas'uuliyiin ka socotay Qaramada Midoobay ayaa qayb ka ah shirkan. Doodo iyo bandhigyo ifinaya heerka haweenka ee ka qaybgalka qeybaha dowladda ayaa shirka lagu wadaagay intii uu socday. Ku-xigeenka ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Anita Kiki oo ka mid ahayd madaxdii ka hadashay shirka ayaa ammaantay doorka haweenka ee siyaasadda, waxayna adkeysay in la xoojiyo ka qaybgalka haweenka ee dhanka siyaasadda. Wasiirka Dowlaha Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha ee xukuumadda Soomaaliya Marwo Aamina Xasan Cali oo shirka soo xirtay ayaa bogaadisay qabsoomidda shirka, waxayna xustay ahmiyadda ay leedahay in haweenku ay ka qayb galaan horumarka dalka.
Run ahaantii shirkan waa shir muhiimadiisa lahaa, sidii hadda ay horteyda u sheegtay maadaama Kikina shirkan communiquegii laga akhriyey. Run ahaantii waa communique aada iyo aada muhiim ah. Haweenka Soomaaliyeed sanadadii lasoo dhaafay waxyaabo badan oon qabsoomin ayaa hadda alxamdulilah ay bilow fiican ka yihiin, oona waxaan rajaynaynaa communiquegan inuu dhammaantiisa meel maro. Waxaana hubaa in xukuumadda dan qaran uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu aada ugu dhagan nugul yahay gabdhaha iyo hooyooyinka. Waa nin aada haweenka u qadariya. Madaxweynaha jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuudna iska dhaafo, waa aabihii gabdhaha.
Shirka oo 2 maalin ka socday Muqdisho ayaa lagu falanqeeyey sida haweenka ay galaangal ugu yeelan lahaayeen siyaasadda in ka badan inta hadda ay haystaan, gaar ahaan xaqiijinta kootada 30% ugu yaraan oo ay golayaasha dowladdu ku leeyihiin. Cali Cabdiraxmaan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.